Loo soo
Wallahi Soomaali kuma caasinayo, caasi ma noqonaya aniga, ma fahanti? Qabiil Soomaalinimaa ka fiican. Maanta ani Soomaali kuma caasinayo. Maanta ilmeyga aan nabad ugu soo alla ka sukow yaa gurigayga, raashinka, wax walbo Soomaaliya ii istaagtay, qabiil ima istaagin, Soomaaliya ii istaagtay. Maanta Soomaali maku caasinayo aniga, wallahi Soomaali maku caasinayo. Waxaan meeshaan usoo galaya aan u sheekeen, waxaa waqti la qaadanaya inaan nafiso ilaa sokora qabaa. Markaa xoogo baashaal hurdii qabatana aan dhahay baarak Allah khayra irijin aan dhaho. Marka Soomaali aan maku caasinayo ama hay cay qofka ama mid wuxuu ku leeyahay wareeyada iloosho dhabeeda mamul baa tahay shalay aan qaylinayso dhehaysa halee caawiyo ruuxaan anoo halee caawiyo dhahay intay wartay mida gate Allihii shalay ku caaw badbaadiyey, Ilaahay shalay waa i badbaadiyey, Soomaalina waa ii gurbatay yaa. Laakiinse maxaan qabtaa? Ii sheeg waay, ii sheeg.
Okay, ila yara su'aalaan ku weydiinayaa, su'aalaan ku weydiini. Caawimaadka aad Soomaali ka heshay, ma caawimaad waxay ahayn markaa adiga noloshaada dabarayay, sida kirada guriga, nolosha biilka, deymaha kale, howlahaas, mise waxay ahayd caawimaad weyn oo mar waxaa lagu caawiyey inaad wax ku qabsan karto, sida imika dee lacag business kuu samayn karto oo kale? Mar miyaa lagu caawiyo arrimo noocaasa weli maa lagu sameeyey, mise waxay ahayd dee nolosha guudun baa lagaa caawin jiray nolol maalimeedka?
Horta bislo su-aal fiican aa weydiisay. Waa xanuunsaday. Sokoraan qabay. Marka gooska gooska intuu jabay carabkii duleela, marka carabka ay barra, marka sokor waa mugtahay. Subax alsiyaan baxay, alsiyan markaan baxay 1000-kii shilin oo biilka ilmaha meesha saaray, waa baxay, dhaktaraan tagay, gooska laga bixiyaan dhahay, sokortii lagama qiyaasine, gooska laga bixi, sokortii haaya noqotay. 4 saac oo subaxnimo waaye. Waa lee qaaday, qolkaa lee geeyey, faleebaa leegu suray. Marka wixii oo busto iyo shaararkii gab leegu siiyey, waxaa lee raaciyey, waxaana ii raaciya daawo hurde eh waxaa lee raaciyo. Okay. Ilaan galab subaxiyaan kalahay moo 6 saac habeenimo miya 5 saac habeenimo waxaan arkaa waa soo naaxay meel oo daawo daawo ku suuraysiiyo dad oo shaatiya cad wato. Waxaan leeyahay ilo aakhira ma joogtaan, maxaa waay daawo daawooyinka soo uraya dadka dharka cad wataan iyo yah waa aakhira isbitaal maa ka furno. Anaa isla shikiyey, ma garano, ma fahan. Kadib waxaan dhahay de aniga haddii Soomaali, haddii qabiil aan lahaa, waxaan dhihi lahay qabiilkaygiiow ilmaheyga lewa. Waxaan dhahay ilmaheygiiow Ilaahay idinku ogahay, ma fahamti? Ilaahay wax kabeen oo la saartana ma lahan. Ilmaheyga Ilaahay u tala saartay. Marka qoraalkii dadka arkeen, Soomaali waa ii hiilisay, waa la ii garab istaagay, lacag waa la isiiyey. Adduunka meela lacag laga soo diri ma lahan. Waa baxay, Soomaalida tagay, quraan lee saaray, 11 beri lee quraan saarayay. Waa baxa, waa lee waday, waxaa lee geeyey baash maxaad meesha maxaad Turkiya lee geeyey. Turkiya lee geeyey, dhakhtarka ugu fiican, ugu qaalisan, madaxweynena qaaliga Xasan Sheekh. Aniga asaga laba sariirsane waxaa lagu geliyey meesha maxaa la lahaa liftiga, liftiyada oo isbitaalada Turki shan sariir oo qaadaa mugta iyo afar sariir. Marka anigii oo laysii wado waxaan dhahay wiilkii ila socday, Jubbow, iga socar keliya lagala baxa, kaala iga harin ila naagihii iyo wax afduulan ila ordaya mugta. Marka markii liftigiisa xirtay, madaxweynaha wuxuu yidhi, wiilkay maandhow ma fiican tahay iyo lamateeda? Haa, ma ogtahay inaan lacag igu leedahay? Madax lacag mamayuu yidhi, aniga ilmaheyga iyo xaaskeyga lacag ku leedahay. Sheekooyinka iyo qosolka iyo waxaaga aan daawanaa. Marka adduunka lacaga qofku ugu sameeyaa. Marka waxaan dhahay, madaxweyne, lacag deynta ee makaa caafimaad Allah ya oo kugu leeyahay ogow. Marka aniga laba qof la kala geliyey, alxamdulilah, waa lay qalay, operation lagu sameeyey, burada laga soo bixiyey. Ishaan eberay ahayd, waa duusmaysay. Haddii baasha oo qabo u imaado inta indhaha wax maka arkayay, xinjiray noqonayaan. Waa inaan gaari waddada ka bixi, meel gees bixiyo oo aan shitaa, emergency shitaa magarad, oo kadib aan kuweel shitaa. Marka yaa war kugu daaline, Soomaali waxbaa ii qabatay. Caasi lama noqdo, caas waalideen camay lama tahay, sababtaa Soomaali yar iyo weyn kaa wax isiina taa waa ii ooyey. Maka fahamta? Walaalkii, lacagta wax maaha la qofka qiimaha Yani ku ooy ku xanuunsaday, abow, lacag waa ka qiimo badan tahay, soo mogid? Lacag meel mu geenin, soco ku tiris malahan. Intaas waxaa leeyahay alxamdulilah inaan ilmahey dhex istaago. Ilaahay ka sukow, Soomaali Maxamed meel bay ku nool yihiin, yaa ayagaa ii sameeyeen, ayagaa baashii caawiyeen oo lacagay isoo direen oo yani gurigeyga waa laga warqabay oo ilmaheyga waa laga joogay.
Maasha Allah. Marka Soomaali xaaladda
Caawinaadaas, ha, taas way jirtaa, laakiin maya.
Xaaladda ay kaa caawisay, xaaladda ay Soomaali kaa caawisay, sida hadda sheegtaba, ilaa heer dhakhtar, heer maanta waxa weeye guri aan caruur, dhinac walbo aad bay ku garab istaagtay. Xitaa waxaa tiri kaan maanta taasina waa mid aad muhiim u ahoo Soomaali kolley waan ogahay way qalbi jilicsan tahay, laakiin waa goorma goor qofku dhacay ayay aad ugu naxdaa. Intuu qofku dhaqdhaqaaqayo waxoogaa Soomaalidu way yar dhagacagajiitaa. Xagga ooyintii iyo qiiradana waan ku fiicannahay, beenaan laacaay. Waxna way qabataa marka Soomaalinimo calanka buluuga si kasta isku haysa, marka calanka buluuga la taago Soomaalidu Soomaalinimadu way ka go'an tahay, wayna ku fiican tahay xaggaas. Markaan usoo noqonaynaa, maadaama xaalad caafimaad si guriga carruurtii heerar badan ay kula soo garab taagnaayeen, laakiin ma aadan arag dhaqaale aad istiraado business ku samayso, weli maadan arag oo Soomaali ammaanta aad istiraado xitaa fankan iyo heesahan iyo howlahan waabaad kaga yar maarmi kartaa oo camal kale adig iyo carruurtaada iyo mustaqbal u noqon kartaa, weli maadan arag, sax?
Walaalkaygii oo Bislow, soo dhawaaw. Ummadda meesha ku jirta ayagana waa leeyahay waa salaama inay ila ogaadaan. Horta niyow, dowladda qof aan la kulmay ma lahan. Qof walba sawir ila galay, waa la iga tegey. Dadkii maxay leeyihiin? Iidi lacag madaxweyne Farmaajo lacag siiyey. Farmaajo markuu ani markii lacag la arurinayay, Farmaajodaas lacag loo arurinayay, ma garata? Laba saaxiib aan guriga loo dhisaayo loo raadinaya, ana waxa waaye, ma garat? Farmaajona isma arkin.
Waa funny ba ninkan. Marka ay lacagta la urinayay Farmaajo lacaga loo urinayay.
Ah, maya, wallahi markii Farmaajo lacag loo arurinayay, markii lacag loo arurinayay asbaa loo arurinayay, labada seema ahayn, ma garatay?
Waaya.
Ah, guriga loo dhisay, aniga guri lama dhisay. Marka waxa waaye waa baxay, waxaa la geeyey baashi madaxtooyada la geeyey. Saaxiibkey Roble waxa waaye saaxiibahan Bagland, saaxiib ku ahayn. Aniga wax ma qarnaa, ku filan xanta marabo. Walaalkey sawir ila galay, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu filan?" Waxaan dhahay: "Niyow, 30,000 hadday aan waa igu filan, ay igu filan leed." Wuxuu yidhi: 10 waxa waaye qasada dowladdan kaaga jira, 20 anaa ku siinayo. Sawir ila galay, mafahmino? Waxaan soo waaga ciyaal intee ka baxaa meel Allah in Faadimo kaali ninkaan. Ninkaan berigu soo wacaa, lambigiis qoro, waxaa siinaysaa $20,000. Hadda kunkan kusii qadiya, kunkaaba noo fiicnaybo, ma garata?
Kunka waa noor. Okay, xagga dowladda, okay, xagga dowladda wax hiila kamadan helin sida aad sheegtay oo ballaaran. Taasi waa shacabka kale, laakiin hadday dhakhtar noqoto, hadday howlaha kale lagu garab taagnaa ilaa heer Turki ay noqoto, taas Soomaali weyn oo shacabka ayaa kusoo xidhiidhinaysa.
Maya, maya, Ah, Soomaali, ha, Soomaali. Soomaali business. Laakiin dowlad aan wax isii ma lahan, dowlad wax siisay ma lahan.
Ila yare. Tusaale ahaan, maanta haddii $20,000 ay Soomaalidu ku ururiso, waa tusaale, cimaamadba inta lagu qabto, game lagu ciyaaro, cimaamadba inta lagu qabto ama game qof kale la soo dhegsato, tusaale ahaan game lagu ciyaaro, adigu xaalado kala duwan baa la samayn karaa, ama bareefad baa la iska wada waco oo dadku waxaa jira dad Ilaahay wax siiye oo afar shan faamiliyo intay iswacaan hadhow 20,000 10,000 ba gaadhsiin karaa jiro, oo dad Ilaahay wax siiye oo sida agoomaha iyo dad badan daryeela, Ilaahay wax daryeele. Haddii $20,000 maanta ay gacanta kaa soo geli lahayd ama 30,000ba, sidaa afka ka sheegtay ee tiri Xasan Cali Khayre aad weydiisatay, tiri 30 baaba igu filanba, tusaale ahaan haddii 30kii lagu dhiibo ama 20, maanta muxuu qorshahaagu ahaan lahaa, Iidlow?
Wallaahi 30 haddii maanta ii qabato, waxay ii qabanaysaa dukaan weyn oo bilaadan, hilib bilaadan le kama qabis aan samaysan karaa.
Dukaanaad samaysan kartaa.
Oo ilmahaaga
Hilib bilaadan bis le ka maqan.
Hilib bini aadan besa ka maqan waxay ka dhigan tahay waxyaalo badan maanta maciishad badan waa keeni kartaa. Haddii 30,000 maanta gacanta lagaa geliyo, maciishad badan dukaankaas waad ku samaysan kartaa. Wixii hilib bini aadan ka baxsan, adiga farxaddaada iyo jawigaaga iyo noloshaada say isku bedeli lahayd?
Adiga bis waa iga
Aad is leedahay?
Waxaan is leeyahay inaan caafimaadayo oo hilibkayga isu laabanahay, idlii la yaqaan aan ahay. Sababto ah, fiiri, qofka markuu sokor qabo waxaa loogu tala fiidka inuu seexdo. Meeshaana 7da fiidnimo aroos aysaa buraan buraa soconaayo, markaa bergii saas waaye, gaajaas waaye, Markay dhamaato adiga 1da habeenimo ama 2da habeenimo program marka dhamaado kadib aa adiga soo gelaysaa, mafahant? Ahoobey farxiya quruxee ayaan badane nin wuxuu ku leeyahay heeska maxaa ku qaatay? Thank you yaqshaan, thank you brother,